Xaaladda Gaalkacyo marka loo eego sidii ay ahaan jirtay sida haatan, farqi weyn ayaa u dhexeeya, waxaana martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus oo u dhexeeya xukuumadda Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mindiyaha ayaa lasoo afeysanayaa, midba midka kalena dhufays ayuu markaasi ugu jiraa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland oo sheegay in ciidamada jooga koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dowladda federaalk Soomaaliya keentay haddii ay xabad soo ridaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo gabagabaynayaan oo ay kusoo qaqabanayaan nolosha. Xiisada Gaalkacyo oo sii laba kaclaysay iyo xaalad culus oo ka taagan gudaha magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdilaahi Deni oo amar ku bixiyey in qofkii qalqal geliya amniga deegaanada Puntland ay ciidamada amar ay ku qabaan inay madaxa ay ka toogtaan. Xaalad kacsan oo ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey Puntland ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gabagabeynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay koonfurta magaalada Gaalkacyo haddii ay dhinaca Puntland ay hal xaba ay kusoo ridaan. Wuxuuna sheegay inay u diyaarsan yihiin ciidamada kala duwan ee Puntland sida ugu dhaqsaha badan inay uga howlgalaan haddii wax amni darro ah iyo weliba saameyn ah uu ku yeesho nolosha dadka ku nool magaalada Gaalkacyo xiisadda iyo colaadda ay hurinayso dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada keentay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sheegay inay Puntland diyaar u tahay in lagu wada noolaado nabad iyo weliba walaaltinimo, laakiin haddii dhinaca ay xabadi ka soo dhacdo in ay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gabagabayn doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi geysay, ayna heegan buuxa ay ku jiraan ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan dalka dibadiisana waxa uu amar ku siiyey saraakiisha ciidamada dowladda Puntland in ay madaxa ay ka toogtaan ninkii ay ku arkaan in uu amniga deegaanada Puntland uu khalkhal gelinayo oo aan cidna loogu tirin, cidna looga xishoonaynin amniga iyo nabadgelyada deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in nabadgelyada deegaanada Puntland uu muddo dheer laga soo shaqaynayay, maantana aan loo baahnayn in ay cidi ku ciyaarto, ciddii ku ciyaareysana gacan bir ah ay ku qaban doonaan ciidamada kala duwan ee Puntland. Waxaana arrimahan aan ka wareystay Cabdiraxiim oo khadka telefoonka aan kula xiriiray. Cabdiraxiim, bal soo dhawow, marka hore nooga waran bal xaaladii ugu dambeysay ee deegaanada Puntland iyo hadda xaalka siduu yahay.
Waa mahadsanta Axmed Toronto. Xaaladda magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay aada ayay u kacsanayd kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamo kala duwan iyo hub iyo saanad milatary ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Sidoo kalena Puntland ciidamo aada u fara badan oo ciidanka birmadka Puntland ah ayay kusoo daabuleysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo si halkaas ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waday muddooyinkii u dambeeyey. Xaaladda Gaalkacyo marka loo eego sidii ay ahaan jirtay sida haatan, farqi weyn ayaa u dhexeeya, waxaana martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus oo u dhexeeya xukuumadda Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mindiyaha ayaa lasoo afeysanayaa, midba midka kalena dhufays ayuu markaasi ugu jiraa.
Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan ayaa lagu daabulayay magaalada. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkii Siciid Deni ahaa wuxuu ka badbaadiyey afgembi ciidan. Xasan Sheekh waa ku guuldaraystay gobolka, xiisadii iyo sidii wax u rabeen iyo mashruuciisii waa shaqayn waayey. Ba arrimahaas ka waran.
Waa jirtaa in laisku dayay Siciid Deni in awood ciidan loo adeegsado, xitaa laisku dayay in lasoo xiro, laakiin dhammaan arrimahaas oo dhan haatan waxa ay u muuqdaan kuwa fashilmaya kadib markii saameynta dowladda federaalka ee deegaanada Puntland ay hoos u dhacday, xubnihii ay xiriirka dhowla lahayd ee halkaasi wakiilka uga ahaana ay ka gaabsadeen in ama ay ka gaabiyeen qorshihii markaasi loogu talagalay ee markii horeba dowladdu ay ugu wakiilatay. Haatan marka waxaa jira xogo soo baxaya oo tilmaamaya in ciidamada la sheegay inay dowladda federaalka taabacsan yihiin ee deegaanada Puntland ku sugan aysan ahayn ciidamo hubeysan, islamarkaana diiwaan gashan, balse lacagaha ay uga cunayeen dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, balse aysan ahayn. Marka Siciid Deni xaalad khatar ayuu ka badbaaday, walow waqti dambe uu ku baraarugay. Haatan laakiin waxaa muuqato in isaga uu ku gacan sarreeyo dagaalka dowladda federaalka ay ku qaaday deegaanada Puntland. Wallahi waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Dowladda federaalka deegaanada Jubbaland ciidamo aada u fara badan ayay ku daldashay oo ku daabushay, kuwaasoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay arkayeen diyaaradaha oo ka degaya deegaanka Raaskambooni, halkaasna ciidamo geenaya. Laakiin haatan tan dowladda federaalka ee Puntland way ka duwan tahay. Deegaanka ayay ciidamo ka dhex qoratay, deegaanka ayay ciidamadii joogay la wareegtay qeybo ka mid a, waxayna markaasi u sheegtay inay sheegtaan in dowladda federaalka ay taageersan yihiin oo ciidanka xoogga dalka ay qeyb ka yihiin. Marka farqigaas ayaa u dhexeeya. Laakiin marka la eego Puntland iyo Jubbalandna, Puntland waa maamul dhowr iyo 20 jirsaday, islamarkaana haatan dhinacyo badan isku filnaansho ka gaaray. Marka haddii aysan haatan wax isbedelin, waxaan isleeyahay markastaba Puntland ayaa ku adkaan karta dagaalkan. Xaaladda magaalada Gaalkacyo haatan waa mid kacsan marka loo eego dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamo iyo saanad military ay geysay, Puntlandna ay qaaday tallaabooyin ay uga hortagayso isbedelka gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda. Siciid Denina waa tuu amray in ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland aysan isaga kala gooshi karin deegaanada Puntland, tallaabo adagna laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo in ay qeyb ka tahay qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso inay ku qabsatay deegaanada Puntland, sidoo kalena ay iska difaaci doonaan. Halka ciidamada sheegtay inay dowladda federaalka taageersan yihiinna ay haatan wajahayaan culeysyo xoogan, sida inaysan isaga kala gooshi karin magaalooyinka Puntland. Ciidamada BSF ayaa dhowaan isku dayay in ay kasoo baxeen magaalada Boosaaso kuna wajahnayeen Xaafuun, dhexda loo galay, sidoo kalena gaadiid laga qabsaday, tiro askar maxaabiis laga qabsaday. Dhammaan arrimahaasi iyo wax kale dhici karaba waxayna tusayaan sida Puntland ay uga feejigan tahay weerar kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya.
Wasiirka amniga ee Puntland oo hadlayay, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland oo hadlayay, wuxuu sheegay in ciidamada Xasan Sheekh uu keenay magaalada Gaalkacyo haddii ay hal xaba soo ridaan in ay nolosha ku qabanayaan. Ma kula tahay Puntland ciidamadaasi sida ugu dhaqsaha badan bay uga takhalusi kartaa?
Waa sax in Puntland ay sheegtay in ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay geysay haddii ay tallaabo qaadaan in iyagana tallaabo ay ka qaadi doonaan. Balse Axmed Toronto, waxaa xusid mudan, Puntland ma waxay sugaysaa inta ciidanka dowladda ay iyagu tallaabo qaadayaan? Iyaga ayaa haatan weerar ah. Waxaa xusid mudan in Siciid Deni ciidankiisa ee Puntland ay iyagu haatan weerar yihiin. Sababta ugu weyn waxay tahay waxay diidan yihiin in dowladda federaalka ay isku ballaariso deegaanada Puntland, ciidamada ay sii kordhiso, kuwa cusub halka ay geyso, hub iyo saanadna ay ka geliso dhinaca Galmudug. Arrintaas marka waa midda haatan ina tusayso in Puntland iyadu ay ka hortagayso, ay diidan tahay is uruursiga dhaqdhaqaaqa ciidamada sheegtay inay yihiin ciidanka xoogga dalka, ay markaasi kaga hortagayso meel kastoo ay deegaanada Puntland ka joogaanba.
Ma ninkii Xamar ka baxay oo diyaarad lagu qaaday oo Gaalkacyo laga dejiyey baa weerar ah, mise ninka magaaladiisa joogo oo ciidana baa weerar ah? Keebaa labadooda weerar ah?
Ciidamada diyaaradaha lagu qaaday maaha waxaan ka hadlaya, waxay tahay ciidamadii halkaa hore usii joogay. Kuwan kale waa xoojin iyo in lagu kabayo kuwii halkaa sii joogay. Fariisimahoodii ayayna joogaan oo kamaysa bixin. Laakiin ujeedka hadalkayga wuxuu yahay in ciidanka Puntland aysan sugaynin inta ciidamada dowladda xeryaha kasoo baxayaan, tallaabooyin qaadayaan, meelo qabsanayaan. Intaas intaan la gaarinba in iyaga xerooyinkooda lagu amro inay isaga baxaan, hadday diidaana lagu weeraro. Oo midaas midaan ka hadlayo, ma aha midda guuda ah duulaanka.
Waayahay, Ugu dambeyntii, arrintani maxay ku dambeyn kartaa xiisadan hadda Gaalkacyo ka taagan? Xiisadu marba meel bay u wareegeysay, mar Garoway joogtay, mar Boosaasay tagtay, haddana Gaalkacyay taagan tahay. Garowe iyo Boosaaso way soo dhaafto, hadda waxay imaatay xadkii oo mataqaanay gobolka Mudug.
Haatan socota ee gobolka Mudug usoo wareegatay, ee Boosaaso iyo gobolka Bari kasoo wareegatay, halkaas kuma ekaan doonto saan isleeyahay. Meelo kale oo Puntland ah waa la isla geli doonaa. Xiisadan waa isii ballaaran kartaa mar kasta oo dowladda federaalkana halkaas ciidamo cusub ay geysana, xaaladdu way sii adkaan doontaa. Puntlandna waxay ka dagaalamaysaa sidii ciidamada halkaasi tegay ee la geeyey aysan ugu sii sugnaan lahayn. Waxaana xusid mudan in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka meeshii ugu xumayd uu gaaray oo waa haatan isu bedelaya gacanka hadal. Dowladda federaalkana dhowr jeer waxay ku hanjabtay in ciidankeeda ay joogaan deegaanada Puntland iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, tallaabooyinna ay qaadi doonaan. Marka waxaan isleeyahay Puntland dagaallo waa ka dhici doonaan qeybo ka mid ah, balse natiijada kasoo bixi doonto ayaan la saadaalin karin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Rasmi Media. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee.